Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan soo booqanay maanta qoyskan, maasha Allah. Waxaan u soo iibinay raashinkii maaragtay, raashinkaasoo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo sonkor, saliid iyo caano, baastadii, saabuuntii iyo shaahii. Raashin dhammaystiran oo qoyskaa maaragtay ku filnaanaya insha Allah muddo. Waxaa raashinkan la soo baxay oo sadaqadan la soo baxay, Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo, gabadh walaashayna la dhaho magaceeda Kiin Kiin baa la dhahdaa. Ilaahay haka jazaay siiyo. Dad walaaladeen oo masaakiin ah ayay ugu deeqday. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan u baryanay inuu Ilaahay ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, qoyskanna Ilaahay ku anfaco, dhammaan intaa masaakiinta ahna Ilaahay subxana wa tacala uu kaafi yeelo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxaan soo boqonnay qoyskan oo ay maamadani mas-uul ka tahay. Wax yaroo hadiyada baan u keennay, waayo qoyskan waxaana soo gaadhay qayladhaantooda ayaana soo gaadhay oo uuna soo gaadhsiiyey markaa walaalkeen Siciid Bulaale, Sheekh Siciid, jazaahu Allahu khayran, oo xaafadahan aad maaragtay xogogaal ugu ah. Waxaanu iminka ugu talagalnay wax yar oo aanu haynay oo gabadh walaasheen ahoo muslimada ay soo dhiibatay oo la dhaho gabadha waxa la dhaha magaceeda Kiin. Marka raashinkaasaan usoo iibinay qoys horena maaragtay xoolihii ay soo dirsatay raashin baan ugu soo iibinay, raashinkaasoo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid iyo caano iyo shaah iyo sharaab yar, intaa ka kooban oo wax yaroo iska maaragtay basiida oo markaa hadiyad yar weeye. Hadiyaddaa yar markaa maamadaasaa naga guddoomaysa insha Allah. Qoyskan dabcan waxa uu jooga laba qof oo xanuunsanaya, soo ma? Laba qof oo xanuunsanaya oo xanuunka dhimirka qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allaha siiyo. Maamadana kurbada iyo dhibaatada haysatana Ilaahay ha ka dulqaado, arsaaqadana Allaha u barakeeyo. Gabadhii waxaan la soo baxday iyo sadaqaadkan iyo khayrkan la soo baxdayna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Maamada ayaa inooga warrami doonta bal insha Allah xaaladooda iyo bal labadaa qof ee guriga joogay xanuunsanaya.
Bismillaah. Waxaa weeye horta waa salaamantahay inantii alaabta noo soo dhiibtayna, waa khayr iyo barako ayaanu ugu ducaynay. Aakhirana markay tagto jannadii baanu ugu ducaynay. Adduunyadana carcaraaf iyo dhibaato ma Ilaahay ma tuso. Waxaa weeye waxaan hayaa laba qof oo xanuunsanaya, halkaa jiingadaa yar iyo intaasay ku jiraan. Ninku halkan aada hortaagantihiin buu jiibsada, ma jiib dee maba jiibsade, marna jiibsadaa marna ka ah wareegaya. Iyadu halkoo yar meel yaroo bay ku xidhan tahay, waa qaawanta, isagu ma xidhne, marna waa soo gelaya marna waa soo baxaya habeen oo dhan. Yeelkeeda dee Ilaahay baa loogu duleeyay wixii Alla keeno. Adduunyana ma ogi aan imika idhaahdo taasay leeyihiin oo ku toosayaan caawa haddii ama ay dhintaan ama nool yihiinba. Aniga meelaha magmagaafin jiro ama wuxuu soo yar waxaya ama usoo barbarye, anna ruugaasaan 4 bilood imika ka jabnayo, waa jiifay. Maanta socod 3 casho meelahan waxaa baxaya iyadii qaylinaysaa. Marka xaaladda iyadu waa sidaa, cidi uma maqan suuq Ilaahay dee muslimiinta iyo Ilaahay wax uga dhex sokeeya ma jiraan. Xoolo dabadeedna male, xoogna dee male. Xoog anaa u ahaayo, aniguna 4 bilood waa fadhiyey. Marka dee haddana waxbaanu cunaayo, Ilaahay baa muslimkaa noo sakhirayo, waxbaanu cunaa. Xaaladda iyadu waa sidaa. Marka idinkana haa waa idiin ducaynaynaa, jisa Allah khayr, Ilaahay khayrka ha idinku
Insha Allah waxaa kaloo aan u dhibi doonaa Sheekh Saciid Bulaale oo isaguna xogogaal u ah qoyskan oo inoo warrami doona insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabacda. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay mahaddiisa waa gaar, waa wax waajiba iyadu. Waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ee la soo baxay, waxaa sadaqaystay, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saara baan leeyahay. Wixii masiibo iyo dhiba waddan shisheeyaad joogtaan iyo il cadowba intaba Ilaahay ha idinka hayo. Reerkan deris baan la ahay, waan ka soo hor jeedaa. Aniguna dee caafimaadka iyo xooggaan ku dhaamaayo, adduunkuma dhaamo. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habaan maray labadaa qof ee meeshaa ku xidhan. Gabadhu waa suuq, waa qaawan tahay, ma Habeenkii dhaban ma dhigaan mar waaxida qaylada meeshaa ka baxaysa, wax allaaliya wax loo hayaa. Islaantaa arkaysaane cadka ah ayaa mas-uul ah, meel laga xigaana ma jirto. Anigaa markaa qayliya maanta masaajidka helay Cabdi Casiis, waxaan ku walaalo arrinta caynkaasabaa taalla, waxna kuguma ogi inaad wax ku soo gaadheenna warbahayo war walaal reerkaa bal si unaynu nidhaahno. Dad badan oo hore oo noocaasoo xaafadda iska danyara aad iyo aad baa ugu soo gurmaday shiikhu, annana aanu garhwado ahayn. Markaa walaalayaal, waxaan Ilaahay idinka rajayn Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, aakhirana Ilaahay jannatulfirdowsa idin geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Saciid, jasaahu Allahu khayran. Insha Allah qoyskan waxaan rajaynaynaa in lasoo caawiyo. Weliba gaar ahaan waxaan aad u codsanayaa Ilaahay subxana wa tacala hayda barakeeyo qoyskan. Anugu markii aan arkay gabadhii xanuunsanaysa, waa gabadha maaragtay qaawan oon dhar lagu ogeyn, wax sawiroon ka qaadi karnaa ma jirto. Laga yaabo inaad codkeeda halkaa ka maqlaysaan, waa qof xanuunsanaya. Ninka kale waa walaalo, soo maa? Ha, ninka kalena waa walaalo, isaguna maaragtay waa qof xanuunsanaya. Marka waa reer maaragtay aad u danyara. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in la kafaalo qaato qoyskan, ugu yaraan raashinkooda bishii in loo kafaalo qaato haddii la heli karayo qof muslima oo maaragtay muxsiniinta ka mid ah oo u jirdnaxa dadka walaaladooda ah ee islaamka ah. Insha Allah saasaan ka rajaynaynaa. Ilaahina waxaan weydiinaynaa wixii wax la soo baxay iyo qofkii niyeystay iyo qofkii maaragtay u duceeyeyba inuu Ilaahay ka jasaa'isiiyo, ka abaalmariyo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan soo booqannay masaajidkan oo magaciisa la dhahdo Masjidu Abubakar Asidiiq. Waa masaajid aada u khayr badan, maasha Allah. Gogol cusub ayaa la dhigay. Markaa waxaanu u keennay muufarka oo ah aaladii lagu nadiifinayey rooggan iyo gogosha masjidka taalla, taasoo dabcan ka qayb qaadan doonta nadaafadda iyo markaa istaahirinta masjidka insha Allah, oo masaajidka qurux badan u keeni doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Qalabkan waxaa ku sadaqaystay ama sadaqadan la soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaay siiyo, gabadh walaasheena oo la dhaho magaceeda Khadiijo Xasan. Khadiijo Xasan lacag sadaqooyina bay noo soo dhiibtay. Markaa sadaqaadkii waxaan u garanay masaajidkan in ay u noqoto sadaqa jaariya, mid tan iyo muddo ilaa intaa uu muufarkaas uu u shaqaynayo u socota, oo masaajidka Ilaahay lagu daryeelo. Guri Ilaahay waa beyt Ilaahay oo dadka muslimiinta loogu adeego oo ay dadka muslimiinta ku raaxaystaan markay soo galaan masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka jasaay siiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, dembigeed iyo dunuubta waalidkeedbana Allah ku dhaafo insha Allah. Iminka waxaan idin tusi doonaa bal qalabkan sida uu shaqaynayo iyo qaabka uu masaajidka loogu nadiifinayo insha Allah. Adeer, iska fadhiista, baarak Allah fiik.
Maaha, waa tan dhinaceeda.
Dadkii ma jooga miya? Kana laga gaariyey.
Muufarkan ama aaladan wax lagu nadiifiyo waxaa nagala wareegi doonaa insha Allah imaamka masjidka. Sheekh, soo dhawow, jasaaka Allah khayran. Waxaa sadaqadan la soo baxday gabadh walaasheen oo Khadiijo la dhahdo. Aynu u wada ducayna dhammaanteenba insha Allah.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Run ahaantii masaajidka roog cusub baa la dhigay, marka wuu aad iyo aad buu ugu baahnaa ruufarka iyo aaladda. Gabadha walaasheena Khadiija la soo baxday, Ilaahi subxana watacaala waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilahi subxana watacaala waxa ka abaalmariyo ajarka ay la baxday iyo sadaqada jaariyada ah. Marka waan u ducaynaynaa masaajidkan, run ahaantii waa u baahnaa. Markaa sadaqada Ilahi subxana watacaala ajarkeeda ha ka siiyo, iyada iyo waalidkeed balaha ha u dambi dhaafo. Saasaanu anaguna ugu ducaynayna haddaanu nahay imaamkii masaajidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan waan salaamayaa muxsiniinta, khaasatan Cabdicasiis iyo saaxiibkii oo na soo gaadhsiiyey ruufarkan masaajidkan oo aad iyo aada ugu baahnaa. Masaajidkani in doora ayuu jiray, ilaa 2004-tii ayuu ahaa. Heerar badan buu soo maray. Inuu caw ahaa oo aanu annagu ugu nimi caw, iyadoo caw aanu xafuujinno ayaanu ugu nimi. Ilaahay qadartiisa iminka waa kaa maraya gogosha $2,000 la dhigay. Dad muxsiniina ayaa iyadaba dhigay. Dadka Ilaahay jisaaya ka siiyo, dad xaafadda ah iyo dad kaloo wanaagsanoo muxsiniina. Markii aanu aragnay kharashkii gogoshii uu kharashkii oo qura noqday, xitaa nooligii annagu aanu bixinay wax ka mida, wuxuu u baahatay rooggii dayactir iyo ruufar. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa walaasha muslimadda ah ee garatay inay masaajidkii soo gaadhsiiso Abubakar Sidiiq ee ruufarkaas oo ah wuxuu u baahnaa. Markaanu iminka weynay ee dadkii aanu hadal ku celin kari weynay, aanu lacagtii hore ka ururinay, waxaanu niyeysnayn oo aad iyo aad u niyeysnayn oo qodobkayaga koobaad ahaa inuu helo masaajidkaasu ruufarka. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaanu damaanad qaadaynaa, qadar allo ku yimaado mooyaane, inaanu aad iyo aad u ilaalino, inaanu dayac tirno, in insha Allah biidnillahi kariim waxay ka doonaysay iyo wax ka badanoo khayraba insha Allah uu Ilaahay ka siiyo. Marka waa masaajid Ilaahay. Dhammaan iyada iyo wixii kale ee wax soo gaadhsiiya masaajidkaas, roogaga hadday tahay iyo quruxda hadday tahayba, aad iyo aad Ilahay waxaanu uga baryaynaa in Ilahay jisaay siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa ku casuumo, inuu Ilaahay hadday bukaan caafimaad siiyo iyaga iyo ehelkoodaba, inuu cimri dherer iyo cibaado suuban Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan soo booqanay maanta qoyskan oo qoys agoona ah, maasha Allah. Qoyskan agoonta markaa waxaan ugu talagalnay in ay waxoogaa ganacsiga ay sameeyaan, ganacsigaas oo aan loo soo gaday dhuxushaas oo ay hadhow ayaguna sii iibin doonaan haddii Ilaahay ka dhiga biidnillaah. Marka qoyskan waxaa soo caawiyey gabadh walaasheenna ah oo muslimada, magaceeda la dhaho Aamine Cabdishire, ayaa maaragtay soo caawisay sadaqaadkan la soo baxday oo noo soo wakiilatay insha Allah. Walaasheen oo haysta maaragtay carruurta yarar agoonta ah, magaceedana la dhaho Kinsi, ayaa markaa naga guddoontay si ay ganacsigeeda insha Allah ugu sii wadato haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waan u ducaynaynaa gabadhii walaasheenna ahayd ee wax la soo baxday ee sadaqaadka la soo baxdayna Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allaha u saaro.
Ilaahayna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Kinsi iyo caruurta agoonta ahna Ilaahay subxana watacaala ha ku anfaco. Oo ganacsi maaragtay yaroo fudud weeyaan oo bilow ah oo guriga dhexdiisa ah, Ilaahay mid weyn oo u hirgala Allaha uga yeelo. Iyagana maaragtay waxaan ka codsanayna inay usoo duceeyaan gabadha walaasheena ahee Aamino la dhaho iyo dhammaan dadkii islaamka ah. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa, jasaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan mar kale joognaa gurigii ayeeyo Mulaaxo, maamadii waxa weeyaan ducada badnayd ee dadka muslimiintu ay jeclaayeen. Mar kale waxaan sidnaa hadiyad kale, insha Allah. Guriga ayaan tegaynaa, qoyskaan soo waraysan doonaa insha Allah, hadiyadooduna waan siinaynaa. Waxaan u sidnaa lacag uu soo diray ama sadaqa uu na soo gaadhsiiyey walaalka la dhaho Cabdilaahi Cusmaan Geedi, ninkaasoo maaragtay $100 soo diray, $50na barnaamijka Baradiintaada usoo diray, 50 kalena ayay Mulaaxo u soo diray. Marka 50kii dollar ayaan guddoonsiinaynaa insha Allah. Soo soco. Salaamu calaykum ayay, iska waran, ma fiicantiidin? Alxamdulilah. Hore u soo socon soo lama wanaagsana, maasha Allah. Waxa weeyaan ayey Mulaaxo, dadka islaamka o dhan baa ku jeclaaday. Mar meeshay kugu arkaanbay adiguna waad u ducaysay, iyaguna way kuu soo duceeyaan, wayna kugu farxaan, maasha Allah. Iminkana waxaan idiin sidaa hadiyad uu markaa idiin soo dhiibay walaal muslim ah. Magaciisa waxaa la dhahdaa Cabdilaahi Cusmaan Geedi. Waa lacag $50, waan idiin soo sarifay, cash ayaan idinku soo dhigay. Waa taa, ho qabsoo. Allaha ka abaalmariyo, aamiin. Ay, aamiin. U duceeyayo. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi baa la yidhahdaa ninka.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi Cusmaan.
Cabdilaahi Cusmaan. Caafimaad Allaha siiyo.
Aamiin.
Cimri joogniila Allaha siiyo.
Aamiin.
Cadaad iyo madow Allaha u sakhiro.
Aamiin.
Waa unaa kaalmeeye, Allaha u kaalmeeyo.
Aamiin.
Waan jilicsanaya, Allaha u kaalmeeyo.
Aamiin.
Irsaaqada waasac Allaha uga dhigo.
Aamiin.
Awlaadda Ilaaha u sakhiro.
Aamiin.
Sawjada Ilaaha u sakhiro.
Aamiin.
Waxsana Allaha siiyo.
Aamiin yaa rab. Aad iyo aad ba mahadsan tahay walaalkay Cabdilaahi. Waxaan leenahay sida ay maamadu kuugu ducaysay, Ilaahay ducada horta ha ku aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro. Waxaad la soo baxdayna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana watacaala ha kuugu bedelo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allah ha ku dhaafo. Aad baan idiin salaamaynaa, maasha Allah. Waan ku faraxsannahay inaan mar kale idin soo booqanay.
Soo garan maysaan. Ilaaha kariimka idinka abaalmay.
Aamiin, aamiin.
Waad ii kaalmaysaneen, Rabbi ha idiin kaalmay.
Aamiin, yaa Rab.
Waad ii miciinteena, Rabbi ha idiin miciin.
Aamiin, yaa Rab.
Waad irsaaqad waasaca siiseen, irsaaqad waasaca.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala jannada Allah ku
Lacagtii waaniga sandaqadaha ugu
Sandaqadahaasaanu ku
Maasha, mad dhisteenba? Haye, aan soo eegnayna. Maasha Allah. Kuwan soo jeeda, Allahu akbar, maasha Allah, Allahu akbar.
Maalintii waan kugu dhi Cabdicasiisow yaan ku dhisayaa lacagta.
Allahu akbar, waaya.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Subxaana wa tacaala farxaddii aad isiisee.
Duub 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 duub, waa war farxad leh. Ukaada aan ka duube.
Haye.
Maasha Allah, war kale oo farxad leh ayaa maaragtay aan la kulannay maamadan maalintii u dambeysay ee aanu ay Mulaaxo soo booqanay. Waxaa inanteeda aynu guddoonsiinay lacag aan guddoonsiinay gabdho walaalaheeda ah oo muslimiin ay iska soo ururiyeen. Haddaba arrin farxad le bay noo sheegtay, arrintaas aan ka waraysanno. Bal ii waran.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay muslimkaah wuxuu ii dhibay lacag $700 ah. $700 inanku waa inan xanuunsan, maskaxda ayaa laga hayaa. Silsiladda marna waan ka furnaa, marna waan ku xidhnaa. Alxamdulilah, sandaqad yaroo xunoo daldaloosho ku jiray lacagtii, maasha Allah tabaarikallaah, labadaa qol aad arkaysaan baanu ku dhisnay.
Maasha Allah, laba qol baa loo dhisay. Allahu akbar. Soo soco, soo socon, eegno. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Guriga quruxda badan leh ayaa loo dhisay, macageydhkii yaraa leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Run ahaantii maamada wixii loo soo dhiibay u fiirsada meesha ay geliyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ay walaalkeed oo xanuunsanaya oo bukaana ay maaragtay xoolihii intay iyagu isu soo dhaafiyeen oo maamadii lasoo dhaafiyey, walaalkeed oo xanuunsanaya ayay ugu deeqday gurigan. Maalintii horena way ii sheegtay oo waxay igu tidhi, walaalkay ilaa aan guri u dhiso Kaban maayo lacagta, waana taasoo way u dhistay, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Waa qoys barakaysan weeye. Waa qoys maaragtay mar walba duco badan oo dad mu'miniinaba degan gurigan degan. Mar kastoo nimaadna annagu aad iyo aad baan ugu faraxnaa, maasha Allah. Farxad weeye la yaab leh. Waan idiin mahad celinaa, si wanaagsan ayaad u gasheen, insha Allah. Jazaakum Allah, waan idinku faraxsanahay.
Allah khayr Allah idinka siiyo. Walaaladayda muslimiintana aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan dalka iyo debadeba. Ilaahay jannada firdowsa ugu bushaareeyo kuwa dhibaataysan ee gaalada awlaadda.